KNN.
Subax wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka raadiyaha Kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo maanta ku wajahan dalka Itoobiya kana hadlay weerarkii lagu qaaday dhismayaal ku yaalla waddada Maka Almukarama ee Muqdisho. Xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee Soomaaliya oo madaxda dalka ku eedeeyey inay wajahayaan maamul xumo dhinaca ciidanka. Dowladda Soomaaliya oo laga dalbaday inay cadaaladda hor keento askarigii shalay Muqdisho ku dilay hooyo naafa. Duqayn iyo dagaal toos ah oo xalay ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Shacabka ku safra waddada xiriirisa Muqdisho iyo Baydhabo oo sheegay in dhibaato ay kala kulmaan ku safridda waddadaasi. Baaritaano saaka ka socda magaalada Gaalkacyo oo askar xalay isku toogatay gudaha magaaladaasi. Madaxweynaha Faransiiska oo ku baaqay in wax laga beddelo Midowga Yurub. Ruushka oo si rasmi ah u joojiyey heshiiskii xakamaynta hubka ee lala galay Maraykanka.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Waa subaxnimo Talaadaha, taariikhdun waxay ku beegan tahay 5ta bisha saddexaad sanadka 2019-ka. Warkaasoo dhan saaka waxaa aqrinaysaa waryaheenna Farxiyo Xuseen Cali.
Waa mahadsantahay Cali. Subax wanaagsan, kusoo dhawaada dhegeystayaal warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta ku wajahan dalka Itoobiya, waxa uuna ka hadlay weerarkii lagu qaaday dhismayaal ku yaala wadada Maka Almukarama ee Muqdisho. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa ka waramaya.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalay kulan la qaatay howlwadeennada caafimaadka, hay-adaha amniga iyo kuwa gurmadka degdeg ah, maamulka gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale oo ay ku jiraan wasiiro iyo xildhibaano. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku bogaadiyey howlwadeennada caafimaadka, laamaha ammaanka dalka iyo shacabka Soomaaliyeed sida ay uga qayb qaateen samata bixinta walaalahooda waxyeeladu ay ka soo gaartay qaraxyadii Makaal Mukarama ka dhacay.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo ciidanka geesiyiinta ah oo runtii ka qayb galay howlgalkaas gurmadka ah oo lagu badbaadinayay shacabka Soomaaliyeed oon waxba galabsan, oo qolooyinkan khawaariijta ah oo manaxayaasha ah ee fursad kasta ay helaan ku leynaya carruur iyo ciroole iyo shacab iyo cid walbaba, aanan u aabayeelin qofna. Waxay raadsanayaanna dee waa xaqiiq oo dowlad ma aha, waxay raadsanayaan waxa weeye shacabka Soomaaliyeed. Marka ciidamada ka hortegay oo xaqiiqatan naftooda u huray oo sida geesinimada leh ula dagaalamay, aad iyo aad yaan idinkaga mahadcelinaynaa. Intii dhimatayna Allah u naxariisto. Xaqiiqatana waajibaadkiina gudateen, abaal yaa naga mudan tihiin iyo mahadnaq. Xaqiiqatan waa musiibo waxa dhacay. Musiibadana waxay soo socotay muddo 11 sano ah. Wax hadda bilowday ma aha, wax sanadkii lasoo dhaafo bilowday ma aha. Waxaan la dagaalamayna waa argagixiso weeye.
Sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku booriyey dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo laamaha ammaanka dalka in ay muujiyaan isku duubni ayuuna u istaagaan sidii loo ciribtiri lahaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida dalka qaybaha ay ka joogaan looga saaro, buu yiri madaxweynuhu.
Marka waa waajib kulli ummadda Soomaaliyeed wada saaran, haddaanan garab lagu siin oo gacan lagu siin ciidamada qalabka sida, oo qof walba oo Soomaaliyeed uusan waajibaad ka saarin, hadduu arko uu riboorgareeyo, hadduu maqlo uu sheego. Macnaheedu waxay tahay maalin walbaba waxaa la layn qofkaas aan soo sheegin, waxaa dhimanaya qof uu yaqaano, ha ahaado qaraabo, ha ahaado saaxiib, ha ahaado dad muslimiina oo aan waxba geysan. Marka haddii aan kulligeen aan saarno waajibaadkaas, aan wada saarno oo aan loo qaadan hawshaan dad gaar ah inay leeyihiin, magaalo walba oo adduunka jirta Soomaaliya markaad ka soo qaadataan, ma aha ciidanka waxa nabadgelyada keena, waa shacabka.
Geesta kale, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta oo Talaadaha ku wajahan magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Socdaalka madaxweyne Farmaajo oo lagu sheegay mid deg deg ah ayaa ku saabsan arrimo ka soo cusboonaaday gobolka Geeska Afrika, iyadoo uu la kulmi doono ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Loolanka istaraatiijiyadeed ee gobolka ayaa soo xoogeysanayay sanadihii u dambeeyey, waxaana socday qorshayaal uu waday ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo ahaa iskaashi isdhexgalka dalalka Geeska Afrika. Kenya oo xilligan xiise diblomaasiyadeed kala dhexaysa Soomaaliya ayaa durba ku soo baraarugtay isbeddelka ka socda Geeska Afrika iyo isbahaysiga ka dhex samaysmay Soomaaliya, Eritrea iyo weliba Itoobiya.
Waa mahadsantahay Axmed. Xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa madaxda dalka waxa uu ku eedeeyey in ay wajahayaan maamul xumo dhanka ciidanka ah. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya.
Xilli amni darrada magaalada Muqdisho ay sii kordhayso, islamarkaana ay joogaan magaalada ciidamo tiro badan oo loogu talagalay amniga inay sugaan, hase yeeshee amni xumada Muqdisho aysan wax iska bedelin, ayaa waxaa arrintaasi ka hadlay Xildhibaan Cabdirasaaq Axmed Maxamed Jindi oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka, islamarkaana la hadlay idaacadda Kulmiye, ayaa waxa uu sheegay in amni darrada magaalada Muqdisho ay keenayso mishaar la'aanta ciidamada. Sidoo kale Xildhibaan Cabdirasaaq waxa uu sheegay in ciidamada jooga magaalada Muqdisho ay hayso nidaam la'aan oo loo diyaarin qorshe ay ku howlgalaan.
Horeysa marka xigana Soomaalidu waxay tidhaahdaa arrin waxaa jirta macruuf oo loo yaqaana timirtii horeba dab loo waayey. Booliis fara badanna waa joogaa iyo ciidan amni sugo meeshan waa buuxaa, laakiin waxaa khaldan un nidaamkii dowladnimaday wax badan ka khaldan yihiin. Kalsooni darro fara badanaa jirto. Ciidankan iska dudayo ood arkaysa iska yaacayo, nin askari ahoo xaas iyo caruur iyo iskuul iyo adduun ay ku xariiraan leeyahay $100 baa mushaar loo siinayaa, oo intaas keliya ma ahana, maamul xumo fara badan ay la socoto. Hadda laleeyahay 2 bilood 3 bilood mushaar maynan qaadan. Yaa akhi, imtixaan fara badan meeshaan iska jiro. Waxaan aaminsannahay haddii tiro yarba ha ahaata hadday rabtee la sugi lahaa oo tirakoobka baarlamaanka uu faray in la sameeyo oo qaraarka lagu soo saaray inta tiro nadiifa la sameeyo oo la tarengareeyo oo qalab iyo aaliyaad loo helo oo loo soo jeesto, waxaan aaminsanahay inay wax badan ka socon lahaayeen. Marka aniga ma aqaan dhalinyaradan maalin waliba laleeyahay booliisa la tababaray iyo ciidan hor lala keenay, bajetka meesha looga keenana ma aqaan, maxaa yeele bajetka wax muxadad ah uu ahay oo go'naaye, ciidankan maalin waliba lasoo kordhinayo ma garan kara macnihiisa iyo meeshu ku socdo. Waxaas inta la iska dhaafo, xukuumaddu iska dhaaftay, mas-uuliyiinteena intay iska dhaafaan, ay u soo jeestaan waxqabad dhab ah oo amniga Muqdisho ay sugaan. Bal gobolaha noo dambeeyaane Muqdisho keliya inay ka adkaadaan oo amnigeenna ay noo sugaan. I mean magaaladii Muqdisho, dadkan canshuurta bixinaya, dadkan masaakiinta iyo xukuumaddii waxay oo dhan 24 saac dhiigooda daadanaya, maalin cad lasoo weerarayo xaruntii oo madaxtooyo. Waxaan dhihi lahaa dadka uu ahalka inta shaqadaas loo dhiibo, xukuumadda isku noqoto, dadka saxda shaqadana loo dhiibo.
Sanadkan gudihiisa waxaa magaalada Muqdisho laba mar tababar loogu soo xiray ciidamo booliis ah, kuwaasi oo loogu talagalay in amniga magaalada Muqdisho ay sugaan.
Dowladda Soomaaliya ayaa laga dalbaday in ay cadaaladda hor keento askarigii shalay Muqdisho ku dilay hooyo naafo ahayd. Yoonis Duraan Cali ayaa warkan dhammaystiraya.
Xildhibaan Xaashi Daahir Diiri oo ka mid ah xildhibaanada maamul goboleedka Galmudug ehelna ay yihiin haweeney naafada ah oo shalay mid ka mid ah ilaalada Hotel Sham uu ku dilay isla hoteelka meel aan ka fogeyn oo ay hay-ad samafal dad danyar ah ugu qaybinaysa lacag, ayaa waxa uu dowladda ka dalbaday in cadaaladda ay keento ninkii dilay maamada. Xildhibaanka oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxa uu sheegay in aan la aasi doonin meydka haweeneyda ilaa laga soo qabto ninkii dilka u geystay. Isagoo sii hadlayay xildhibaanka ayaa waxa uu sheegay in si gardarra ah haweeneyda loo dilay, ninkii dilana uu weli ku jiro Hotel Shaamow.
Allaha u naxariiso gabadhaas walaasheeya, awalna naafada aheed, ee xaaska aheed, carruurta dhowr iyo tobanka aheyd, ee caawa ilmaheedii rajo yihiin, ee gacanka xaqdaran u dishay oo nin istaafka hoteelka ah uu dilay. Aan ognahay ilaa hadda uu ku jira hoteelka ninkii dilay gabadheenna oo ku jira hoteelka een waxba laga qaban, hadday ciidamada amniga yihiin, hadday qoladii hoteelka yihiin, handiilihii hoteelka hadduu yahay, midna aan wax laga qaban. Gabadh meydkiina uu yaalla ilaa hadda aanan duugayn ilaa cadaaladda la hor keeno ee lasoo qabto ninkii dilay gabadhaas maskiintaa, ninkii dilay ilaa la keeno. Walaalow, waxaa lagu dilay gabadhaas gardaray aheyd. Dad oo naafaah oo kaar la siiyo, meesha wax laga siiyo lacag yar goorba kaar loogu tuuro yay ka mid aheyd.
Dadkaas meeshay imaadeen ayadoo haddii xataa lagu soo buuqo la kala celi karo, war istaaga la dhihi karo, inuu qoray weliba ma haysan alayiri. Qoray markaad uu dilaya gabadha qoray ma haysan. Waa goorma malaha dadkii uu kala celiyey gabadhay, goorma ma aqaan, ma wada hadleen, ma garanaayo. Qorayuu nin ka soo qaatay, madaxu ku kala futay, weliba afka uga dhuftay sidii xabad keliya la siiyey. Qorigii hore u qaatay, hoteelkana waa galay. Ilaa hadda hoteelka jira aan ognahay.
Shalay ayay ahayd markii mid ka mid ah ilaalada Hotel Shamo uu dilay haweeney naafada ah. Weli laamaha amniga Muqdisho iyo maamulka degmada Wadajir kama hadal dhacdadan.
Wararka saaka naga soo gaaraya deegaan ka tirsan gobolka Gedo oo lagu magacaabo Buusaar ayaa sheegaya in halkaasi uu ka dhacay dagaal u dhexeeyay Al-Shabaab iyo milatariga Soomaaliya, iyadoo dagaalkaas uu barbar socday duqeyn diyaaradeed sida aan wararka ku heleyno. Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday fariisin ciidan oo deegaankaasi ku yaala, waxaana iska caabin ay kala kulmeen ciidamadii fariisinkaasi ku sugnaa. Inta dagaalka uu socday ayaa la sheegayaa in duqeyn lala beegsaday xubnihii shabaabka ahaa ee weerarka ku qaaday ciidamada halkaas ku sugnaa, sida saraakiil ka tirsan militariga ay inoo xaqiijiyeen. Ilaa iyo hadda wax faahfaahin dheeraada lagama helayo khasaaraha ka dhashay duqeynta iyo dagaalka ka dhacay gobolka Gedo. Shacabka ku safra wadada xiriirisa Muqdisho iyo Baydhabo ayaa sheegay in ay dhibaato kala kulmaan ku safridda wadadaasi. Axmed Cabdiqaadir Yarow ayaa Baydhabo inooga soo diray warkan.
Qaar ka mid ah shacabka ku safra waddada xidhiirisa magaalada Baydhabo iyo Muqdisho ayaa sheegay inay ku dhow yihiin joojinta ku safridda waddadan oo ay sheegeen inay ku qabaan dhib aad u fara badan, ayagoona tilmaamay inay kala kulmaan dhibaatooyin ay ka mid yihiin dhac, jirdil iyo kufsi loo geysto dadka isaga kala goosha waddada xidhiirisa Baydhabo iyo Muqdisho. Qaar ka mid ah shacabkaasi shalay ka soo safray magaalada Muqdisho ayaa ii sheegay inay la kulmeen tacdiyo kala duwan oo ay u geysteen rag ku labisan darayska ciidamada dowladda.
Waliba kukoy Muqdisho iyo kukoy waan waliba xamari wadadan oo Muqdisho iyo xamari, waana waliba ninjeysay badan, ninjeysay beeso un wadan walnoo qaaday, telefoonyaalka walnoo dhacay, askar oo walibana dhacday oo kalabasan dareeska ciidanka dowladda kalabasana dhacday oo si kastaba una waliba ernay una dad shacabana meelansoona ernay, hataa hadalkaas walnoo weelwaay walaan wadan walnoo qaaday, dadka qaarna wal tumi.
Kuwan Xamar ee ilaa Baydhabo iskiiro hamari jidka eeda anhunya dhinigo Al-Shabaab ku umay dada kaga taatayayta baarta saxriir dhinigo ciidamada dowladda eed dhibdadan ka hayan dowladda wali fadaana ini wadadan walnin ku gobod.
Dadkan ayaa sidoo kale waxa ay baaq u direen dowladda Soomaaliya, baaqaas oo ku aadan inay wax ka qabtaan dhibaatooyin ay sheegeen inay u geystaan rag ku labisan darayska ciidamada dowladda.
Dowladda waliban ka baaqay inay wadadan oo Muqdisho dhatan eh yanin hagaajiyaan, waana san dhagsa fadan dhagsa fayle bulshada anka furaan wadada oo anka dhagsadaan, waayo wadadan dhib badan linjeysidi balaanta una jarta hataa qaar dhiba linjeysidi si macquul ma ah. Dowladda waliban ka baaqay inay shacabka iyo daryeel.
Tiro dhowr jeer hore ayaa waxaa dhibaatooyinkan laga soo sheegayo waddadan ka hadlay madaxda maamulka Koonfur Galbeed iyo kuwa qaranka, mana jirto wax ka soo naasa caddaaday oo ku aadan in la joojiyo caqabadaha ay la kulmaan shacabka ku safraya waddada xidhiirisa Baydhabo iyo Muqdisho. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Radio Kulmiye, Baydhabo.
Ciidamada ammaanka Gaalkacyo ayaa saaka howlgallo lagu xaqiijinayo amniga waxa ay ka wadaan magaaladaasi. Howlgalkan ayaa imaanaya kadib markii maalmihii dambe magaaladaasi ay ku bateen dilalka qorsheysan iyo dhaca dadka deegaanka loo geysanayay. Xaaladda degmada waa xalay waxaa degmada ka dhacay toogasho ay isku geysteen laba askari oo mid ka mid ah askartii uu geeriyooday halka midka kalena uu dhaawac soo gaaray. Wixii warar ah ee kusoo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena ayaad ku maqli doontaan haddii Alla uu idmo. Warka subax ee KNN ayaadna weli dhegaysanaysaan. Oo laga akhristay Yurub oo dhan ayuu ku baaqay in la abuuro hay-ad ilaalisa ammaanka internetka iyadoo ay socdaan doorasho waa iyadoo ay soo socdaan doorashooyinka bisha May. Ayaa sidoo kale madaxweynaha Faransiiska waxa uu booriyey in laga hortago in awoodaha shisheeye ay maalgeliyaan xisbiyada Yurub. Waxa uu sidoo kale warqadiisa ku sheegay in dadka Ingiriiska aan si fiican loo wargelin ka hor inta aysan u codeen ka bixitaanka Midowga Yurub.
Warqadda uu qoray Macron waxaa lagu daabacay dhammaan wargeysyada 28-ka waddan ee ururka uu ka kooban yahay. Waxa uu muwaadiniinta Midowda Yurub ku ogeysiiyey isbedelo loo baahan yahay oo midowga lagu sameynayo. Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin ayaa saxiixay wareegto joojinaysa heshiis loogu talagalay xakameynta hubka kadib markii uu Mareykanku qaaday tallaabo lamid ah. War ka soo baxay aqalka madaxtooyada ayaa lagu sheegay in joojinta heshiiska ay jiri doonto ilaa iyo inta Mareykanka uu deynayo ku xadgudubka heshiiskaasi. Bishii hore ayaa Mareykanku waxa uu bixiyey ogeysiis ah in uu ka baxayo heshiiska oo la gaaray sanadkii 1987-dii si loo xakameeyo hubka ridada dhexe. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in Ruushka uu iska indhatiray heshiiska islamarkaana uu samaystay hubkii uu heshiisku mamnuucay. Guud ahaana warkiisa waxnimo dhegeystayaal oo saaka aad kala socoteen Raadiyo Kulmihii Muqdisho waa inaga intaa.